Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta aha iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii mar kasta iyo xilli walbaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay dowladda dalka Suudaan, welibana si toosa ula safatay dowladda dalka. Ceeb iyo fadeexad ayaa dhacday, dagaal ayaa ka dhacay gudaha dalka Suudaan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa la safatay Imaaraadkii. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, waxaa jira shan diyaaradood ama afar diyaaradood oo gebi ahaanba laga mamnuucay inay kasoo degaan garoonka caalamiga ah ee magaalada Caabuduwaaq iyo dhammaan deegaamada halkaas ay kasoo degaan diyaaraduhu. Runtii si toosa ayaa looga mamnuucay. Haddaba waa diyaaradahee diyaaradaha laga mamnuucay iyo kuwa kasoo degayaba? Iyagana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagalan, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan oo way gaadhsiinaysaa. Wuxuu taliya tusaalaan commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u dhiiqaysatay. Ma maqli jirtay hebel wuu dhiiqaystay? Si toosa ayay maanta u dhiiqaysatay. Qof baaba xoogaa yara wax qarsada ama yara wax maldahe, si toosa ayay maanta u dhiiqaysatay. Waxay cambaaraysay dowladda dalka Suudaan, waxayna taageertay nimankii habaarqabayaasha ahaa ee Imaaraadka Carabta. Waraaqda halkan idinka muuqataa isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay. Markaan idin leeyahay waxaa dowladda ayaa soo saartay, waa wax uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah, sababtoo ah wax uusan ogeyn ama uusan ka warhayn lama soo saaro. Qofna fikirkiisa ama aragtidiisa wax kuma soo saaro. Wasiirka arrimaha dibadda haddii uu go'aan ama waraaq uu soo saarayo, Xasan buu wacayaa: "Mudane madaxweyne, sidaa iyo sidaas ayaa jirta, dowladda noocaasa noocaasa tallaabo khaldan bay qaaday, waxaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo, inaan saaya saa dhaho, saaya saa inaan dhaho." Okay buu dhahaya Xasanna, kadibna saas ayaa lagu saaraya. Waraaqdan waxaa soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay si toosa u cambaaraysay dowladda dalka Suudaan, iyada oo weliba taageertay Imaaraadka. Safaaradda dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa ciidamada dalka Suudaan ayaa weeraray. Weerarkaas ayay dowladdu ka xumaatay. Waxay tiri: "Waanu ka xunnahay tallaabada khaldan ay qaaday dowladda dalka Suudaan, welibana waanu cambaaraynaynaa." Xasanow, haddaad dadkii oo dhan aad nagu wada dirtay, Afrikaankii dariska nala ahaa oo dhan haddii aad nagu wada dirtay, xaggee baanu aadanaa hadhowto? Imaaraad Carabse muxuu ku siiyaa haddii aad dhiil hoose aad wada gasheen oo uu biilka reerkaaga ka faalo qaaday? Hadda annaga namuu ka faalo qaaday? Xasanow, dadkii oo dhan waad nagu wada dirtay, dowladihii oo dhan baad madaxa noo gelisay, maantana wataa Suudaan baad isku qaaday. Suudaan oo aan waxba kuu geysan ayaad isku qaad. Adi maxaa kaa galay? Ama Imaaraad ha la duqeeyo ama ha la weeraro ama aakhira ha loo diro, adi maxaa kaa galay? Danta kuugu jirta maxay tahay? Cabsida ku haysase, mudane madaxweyne, maxay tahay? Waad ogeyd saraakiishii Imaaraadka Muqdisho lagaga laayay sidii aad u gariirtay, aad jiif iyo joogba aad diiday, aad saraakiishoodii booqatay, meydadkii aad booqatay, aad halkan tagtay, aad halkan raaligelisay, fadhiba lagu diiday maalinkaas. Laakiin sababta waxaasoo dhan kugu kalifay iyo bahdalaada intaa la eg, mudane madaxweyne, maxay tahay? Isku soo wada duuduub, maantana Suudaanna madaxaynu la galnay. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata halkaa runtii tira ma leh, dhammaantood halkaas ayay ku sugan yihiin. Hadda maantana Xasan ayaa madaxa inoo geliyay. Aynu ka gudubna, haddaba usoo laabanno. Afar diyaaradood ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay inay yimaadaan deegaanada Caabuduwaaq, gaar ahaan airportka caalamiga ah ee magaalada Caabuduwaaq. Waa diyaaradaha halkan magacyadoodu idinka muuqato, dhammaantood waa laga mamnuucay inay ka soo degaan halkaas, maadaama markii hore ay amarka dowladda qaateen iyaga oo iska dhaadhicinaya ama laaluushba la siiyey, halka diyaaradihii kalena ay yimaadeenba.
Diyaaradahan kale ee halkan idinka muuqda magacyadoodana waa diyaaradaha loo fasaxay inay si toosa uga soo degaan garoomada Caabudawaaq, iyo weliba diyaarado kale oo soo socda, iyaguna bedeli doona kuwa laga mamnuucay inay yimaadaan, ayaa iyaguna imaanaya, welibana ka soo degaya halkan. Ha moodina meel sahla ah. Caabuduwaaq is not easy. Ma aha meel macnaha maleeshiyaad iyo caruur iyo dowl. Halkan meel ay xukumi karaan ma aha. Sharci iyo qaanuun iyo kala dambeyn ayaa ka jirta. Diyaaraddii ay rabaanna way soo fadhiisanaysaa, tii aysan rabinna hadalaad baa dabada lagaga jiidaya, waa la mamnuucaya. Iyagu soo iskamay dhaadhicin markii hore, ha ku maqnaadaan iyagu, meela ha siiyaan, Caabuduwaaq kale ha samaystaan oo meelo kale ha aadaan. Isku soo wada doodoob, runtii waa arrin aada iyo aada loogu farxo marka aan idin leeyahay war adigu marka aad wax iska dhigto ayaa lagu qiimeynaya. Weliga inaad qof daba orodo ama aad ku xisaabtanto ma aha. Waa inaad adigu markaaga isku kalsoonaato, kadib ayaa kalsooni buuxda lagugu qabayaa adigana. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.